Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay ciidamada dowladda Soomaaliya inay kusoo xadgudbeen madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee dalkaasi. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka Kenya ayaa lagu sheegay in golaha amniga ee qaranka dalkaasi ay maanta kulan ay yeesheen eedeyn ay horey Kenya ugu jeediyeysay safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abubakar Daahir Cismaan, iyo weerar ay sheegeen in ciidanka Soomaaliya ay ku soo qaadeen qarannimada dalkaasi. Qoraalka ayaa lagu sheegay xadgudubkan inuu dhacay maalintii Isniinta ee 2da bishan Maarij aynu ku jirno. Maalinkaas ayaa waxaa xuduudda magaalada Mandheera ee Kenya iyo magaalada Beled Xaawo ee Soomaaliya ku dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegay in ciidamada Soomaaliya ay burburiyeen hanti ay leeyihiin shacabka Kenya ee degan magaalada Mandheera. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi ficilkan waxa uu ka dhigan yahay weerar aan loo qiildayin oo ciidamo shisheeye ay saameeyeen si loo daandaansado dowladda dalka Kenya. Kenya ayaa sidoo kale sheegtay inaysan san lahayn eedeymaha ay u soo jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay Kenya faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ugu dambeyntii ku baaqday inay Soomaaliya ay joojiso ololaha gafka ah ee ka dhanka ah ee Kenya iyo daandaansiga sababta aan lahayn, kuna mashquusho arrimaha gudaha ee dalkeeda.